Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin sidaad channelkayga u taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaya nooc walba leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo qaybo idinka tutuso dadka shaqsiyadda ka xanuunsan inay nagu badan yihiin, 90%na ay communityka Soomaaliyeed aada ugu bateen. Bilmatal cajal waxaad kaasoo horbaxayo hadda TikToka iyo social media, dadkii waxay ku noqdeen addict, sida maaragtay wax aysa ka maarmin oo maanta dhan ay maaragtay farti kor ugu sii wadaan scrolling, intaasoo maaragtay wax kasoo horbaxayo. Bilmatal waxaa kasoo horbaxayo qof wax si wanaagsan uga hadlaayo, mowduuc wanaagsan ka hadlaayo, ma jecla inay taageeraan. Waxay jecelyihiin Soomaalida inay kasii socdaan. Bilmatal wax aada u foolxun oo faaxishada kasoo horbaxayo ma sii soconaa, meeshii ku joogsanaa inay dhageystaan, inay falanqeeyaan, inay maaragtay qofkii xantaan, inay wixii raadiyaan. Soomaalida marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee naga buuxo waxay aada u jecel yihiin, ugu raaxaystaan waxyaabaha faaxishada ah iyo munkarka. Munkar iyo faaxishad way rabaan, way sii faafiyaan, share ay sii dhahaan. Halka mar oo video xun aa share garaysid, inta qof ee daawato dembiga qeyb weyn ayaa ku leedahay. Halka mar aa video wanaagsan share garaysidna, inta qof oo daawato ajaraad ku leedahay qeyb weyn ah. Marka taas ma xasuusano. Waxaa mar walba nagu badan qeybta xun oo ah inaan waxa xun daawano, waxa xun faafino, waxa xun attention siino. Hadda culimmada inay social media way ka buuxaan, badanaa lama daawado. Waxaa la daawadaa maxaa soo yeeray, qiila waqaala, hadalka kiisa lahwiga ah aad baa u dhageysan ognahay, aad baa u share garaynaynaa, attentionaan siinaynaa. Laakiin bilmatal hadda dumarka oo kale haddaan kasoo qaado, dumarka waxa wanaagsan ka hadlo ma daawanayno haddaan dumar nahay. Gabdhaha noo soo halgamay hadda waxaa kamid ah Farxiyo Cabsiyo, 10 years ay ka hadlaysaa culturekan Soomaalida ee qaabka daran ee maaragtay gabdhahana dulminayo, raggana maaragtay narcissistiga ka dhigayo. Culturekan aan la dagaalano, qaladaadka aan iska saxno. Gabdhaha xaq bay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin, waa dad bili aadan ah, waa dad loo baahan yahay xaqooda in la duudsiin. Ma taageerayaan Soomaali, waxay bal ayaday magacyo u bixinayaan, leeyihiin feminist waaye, gaalaa soo karaysatay, fulaan fulaan. Ma jecla inay taageeraan gabdhaha sida Farxiyo kalaa, ma jecla inay taageeraan. Maxay taageeraan hadda bedelka? Nin gabdhaha caynayo oo gabdhaha bahdilayo oo kelmada xunxun ku sheegayo oo bal sharaftoodii u gafaayo, gabdhihii kelmada faaxishad ah ku tuuraa, dhahayo gabadhan waa shuubo, gabadhan waa hiblaayo, sida asaga inuu arkay shuubanimada gabadha nin u caytamayo. Ninkaas waa u sacbatumeynaa, rag iyo dumar. Waa shaydaan, waa maaragtay fircoon oo social media noo joogo. Fircoonkaas waa u sacbatumeynaa. Fircoonkana hal fircoon maa, waa fircoomo badan oo rag ah. Marka fircoomadaas waa u sacbatumaynaa, waxoodiya share dhahaynaa, bal farxadan ka qaadaynaa. Yaa number one ah oo taageeraya dumar? Dumarka gabadha wanaagsan oo wax wanaagsan soo gudbiso ma taageerno. Yaan taageeraynaa? Ninka shaydaanka oo opposite-ka ah oo fircoonka oo dumarka caayayo, dumarka aflagaadeynayo, wuxuu rabo ku tuurayo, waa ninkaas waa taageeraynaa. Gabadhii runta iyo xaqa sheegaysana afka inaan qabanaa rabnaa, bal hadalkii inaan usasaxnaa rabnaa. Hadday dhahdo ragga Soomaaliyeed waxaanan ku dhaliilaya, ragga dhan ha dhaliilina, qayb kamida dhaliil, raggaa isku wada qaadin. Laakiin ninka fircoonka dumarka dhan isku wada qaadayo oo dumarka caayayo oo meesha usoo fadhiyo, sacbadaa loo tumaaya, lama canaantaana caanihii daadshaa loogu mahmaahaya. Kelmadahaas, dabeecadahaas aadka u xun oo toxicga ah, Soomaali haddaan nahay waa inaan iska bedelnaa. Haddaana iska bedelin, sanadyada soo socdo ilmahan jiilkan hadda yaryar iyo kuway dhali doonaanba waa galaafanaynaa. Generational ayaan baasha noo noqonaysaa, dhibaato iyo trauma u gudbinaynaa generationka soo socda iyo kuwa hadda joogoo yaryar. Marka waa inaan dabeecadahaas iska bedelnaa.
Waa inaan dhegaysanaa khayraadka, waxyaabaha wanaagsan inaan faafinaa, waxyaabaha xun inaan iska qabanaa, dadka fircoomada oo dadka duufsanaya inaan social media ka qabanaa. 30 sanuuna wadankeeni 36 sano kusii socda uu burbursan yahay. Waa inay maskaxdeena ka dhaadhacdaa wadankeena waxa burburiyey dabeecado iyo dhaqamo aan fiicnayn oo toxic ah ilaa hadda wadanaa. Waxaa kamid ah qabiilka, meeluu ku salaysanya jirin. Ilaahay isku gartuu dhahay, Ilaahay isku ximiya ma dhihin, Ilaahay isku dila muu dhihin. Ilaahay qabiil dartiis qabriga walaalka ugey ama naftiisa u xalaaleysa ma dhihin. Ilaahay sharafta muslimka dhaawac u geyso qabiil dartiis ma dhihin. Ilaahay qabiil qabiilkama fadli badnuu dhahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina ugu karaamo badan Alla agtiisa kiina ugu cabsida badan waay. Cabsida iyo Alla udhawaashaha ayaa lagu kala dheeryahay. Laakiin Soomaali maxay wadaa? Shaydaan oo ahaa qofkii, shaydaan oo ahaa noolihii ama qof Ilaahay abuuray oo Ilaahay ku kufriyey, shaydaana ugu horeeyay. Muxuu shaydaan ku kufriyey oo heerkaas ku gaaray? Anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan Aadan, dhoobaad ka abuurtay, ana dabaa iga abuurtay. Soomaali ilaa hadda maxay isku dilaysaa 36 sano? Anaa kaa sareeyo, anaa laandheero ah, aduu laangaabaa tahay, anise iila tartantaa. Kulligeenna anagoo kasoo jeedna Nebi Aadan calayhi salaam, maxaan isku kala qodqodaynaa Soomaali haddaan nahay? Qabiil, hal qowmiyad, hal luuqad, hal dal, wax walbo. Laakiin maxaa saa noo galaayo? Number one shaydaan, number two-na shakhsiyadda inaan ka xanuunsannahay. Haddaan fiyownahay, wadankeena saas khayraadka uga buuxo oo wax walba Ilaahay siiyey oo nimcadii oo dhan Ilaahay iskugu aruuriyey, waa ka faa-iideysan lahayn haddaan fiyownahay. Maana usoo tahriibeen wadamo shisheeye. Hadda America iyo North America iyo wadamadan qurbaha ah, wadankeena 100% ka wanaagsan. Ayaka khayraadka haysana ma haystaan. Ayaka waa un xabsi dusha ka haawanayo. Amerikada laguu sheegaya iyo Yurub iyo meelahan qurbo oo dhan waa xabsi dusha ka banaan. Laakiin wadankeena maxaa taalo? Xuriyad, farxad, stress la-aan, qanaaco, iimaan, Alla ka cabsi, bii'a muslin, ilmahaadoo muslimnimada aad maaragtay Ilaahay kuugu sii wadaa, aaday uga baqayn inay kaa raacaan gaalada, farxad, qanaaco meel walbo. Laakiin maxaa noo diidan? Qabyaalad iyo shaydaan iyo personality disorder, dad shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka Soomaali haddaan nahay, 30, 50 iyo something hadduuba wadankeena dhibaatay burbur ku jiro, meesha wadan ma yaalo, wadan oo baaba-ayuu noqonaya. Marka waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinaa oo ku waaninayaa istaageera gabadha Soomaaliyeed walaashan oo wejigaada sida xun looga burburiyo oo nafta uu rabay ninka psychopathka inuu ka qaado. Dhibaatadaas maxay ku gaartay? Gabdho Soomaaliya walaaleedo garab ah ma haysato. Gabdhaha Soomaalida psychological ahaana laiskugu diray, maskaxiyana loola ciyaaray. Waxaa mar walba gabar Soomaali laga dhaadhicinaya: cadowgaada koowaad waa naag Soomaali, cadowgaada koowaad waa naag Soomaali, nin Soomaali waxba kaama halaynayo, cadowgaada waa gabar. Cadowga koowaad ee gabadha Soomaali waa ninka Soomaaliga ee shaqsiyadda ka xanuunsan. Ma laha cadow kale. Waxa dhibaateyna waa nin Soomaali, waxa maskaxiyan ka dhaawacaya waa nin Soomaali, waxa physical u dilaayo oo nafteedii raba inuu qaado waa nin Soomaali. Laakiin gabar Soomaali cadow kuma aha. Laakiin maskaxiyana loola ciyaaray sidii gabadhan loo gumaysto in laga dhaadhiciyo cadowgaada koowaad waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa cadowgaada koowaad waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaali cadow kuguma aha, waa walaasha Soomaaliyeed, waa isku midaa tihiin, dumaraa isla tihiin. Marka cadowgaada koowaad ogow, gabar Soomaaliyeed data waa nin. Ilaa xadna trustigaada ninkan ha siinin. Haddaad guursatid, haddaa calaf Ilaahay kugu daro, haddaad maaragtay wada sheekaysi idiin socdo, number one trustigaada ninkan gacanta ha ka gelin. Trustigaada qeyb reebo, qeyb yar aamin, qeyb badanna isku badnow, feejignow. Haddaa guursatid oo nin Soomaalina Ilaahay calafka kugu daro, inaad feejignaatid waa muhiim. Inaa markaa guursatid dhagweyn iska noqotid ma aha. Nimanka maaragtay shayaadiinta oo narcissistigana maxaa ku garanay? Markaa ay ku guursadaan inay kaa dhaadhiciyaan social media waa meel xun, waa lagu fasahaadaa, naago waalwaalana soo galo, way ku duufsanayaan. Social media heblaya delete garey, ana waa delete gareyna. Asaga ma delete gareyna, markuu kaa maqan yahayna dib usoo shitaa, markuu kula joogana wuu delete gareeyaa. Waa munaafaq 10 weji iyo 10 color leh. Laakiin adiga muxuu rabaa? Inuu ku xukumo, inuu ku maamulo, controlling kugu wado. Hadda social media Guursan waa ku jirtaa, ma fasahaada adiga ku dhaqaaqda? Maya. Social media waa silaaxun dulxadayn, waa mindi laba af leh. Dhinaca wanaagsanna waa ku goosan kartaa, dhinaca xunna waa ku goosan kartaa. Marka haddaa aragti ninku.